Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Scandinavian xubnaheeda kala duwan, hadday tahay odayaashii iyo waxgaradkeedii. Anoo ku hadlaya magaca afka jaaliyadda, magacayga waxaa weeye Xasan Cubeyd baa la yidhaahdaa. Arrinka aan isugu nimid oonu ka hadlaynaa waa tigidhada qaaliga ah ee wadankii Puntland aan ku tagno. Markaanu indhaindheennay ama aanu wax badan dalkii u dhoofnay, tigirka qofka Scandinavianka ka tegaya ama Yurub ka tegaya ee Garowa tegaya waa $1800, halka Hargeysa iyo Muqdisho ay yihiin 800 ilaa $700, Garowana uu yahay $1600. Arrinka noocaasa ayaanu isugu nimid, waana cabasho iyo dadaal iyo howl aanu soo wadnay muddo aada u dheer, muddo sanad iyo ka badan ah. Cabashooyinkeenna kala duwanna aan u gudbinay gudihii dalkii. Dhammaan jaaliyadaha reer Puntland ee dunida dacladeeda ku nool ayaa warkaa wada qaba oo wada gudbiyey ayadoo qoraal ah. Dowladda Puntlandna waan u gudbinay, shirkadda Ethiopian Airlinena waanu u gudbinay. Marka arrinka noocaasa ayaanu rabnaa. Waxaan dareemaynaa inuu gaabis jiro oo laga gaabiyey siday wax u jiraanba. Waxaa isugu soo baxna maantay in arrinka aan xoojino sidii wax looga qaban lahaa. Qaybtii farsamadana waxaa inoo gudagalaya Maxamed Cumar Camal.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Maxamed Cumar Xirsi Camal. Baaritaan dheer oo aan sameynay waxaan ku ogaanay dhibaatada ka dhigtay magaalada Garowe inay tigidhkeedu qaali noqdo inay tahay shirkadda Ethiopian Airline. Markii aad gashid homepagekeeda oo aad rabtid inaad ka goosatid tigid, waxa weye qeybta economy classka waxa weye saddex darajo waay. Darajada koowaad waxaa la dhahaa economy promo, darajada labaad waxaa la dhahaa economy semiflex, ta saddexaadna waxaa la dhahaa eco. Marka aad rabtid tigid inaad u goosatid magaalada Garowe, waxa weye kama helaysid qeybta la yiraahdo promo. Promo qeybteeduna waa qeybta ugu raqiisisan, waa laga mataqaanaa dhaqaajiyey meeshaas, wax Ilaahay abuurta kuma jirto. Laakiinse markii aad Hargeysa ka goosanaysid waxaa ka helaysaa qeybta promo la yiraahdo. Qeybta promona waa qeybta ugu raqiisisan marka aad tigid goosanaysid. Marka cilada jirtaa waxa weeye, marka la isku soo duubo, shirkadda Ethiopian Airline ayaa waxa ay ka dhaqaajisay ama ay mataqaanaa ka tirtirtay magaalada Garowe qeybta la yirahdo promo, economy promo, oo ah qeybta ugu raqiisisan. Marka dhibaatada ugu weyn halkaasay naga haysataa. Waxay u baahan tahay in la saxo oo qeybta promo oo ka maqan Garowe lagu soo daro. Dhibka kaleeto ka jira Ethiopian Airline waxa waaye, haddaad joogtay Australia ama New Zealand, ma awoodid inaad Garowe tigid ah aad soo heshid. Tigidhada waxay ka kacayaan $8,000, $7,000, $6,000, oo aad soo maraysid saacado tiro badan iyo meelo kaleeto. Marka waxaan rajaynaynaa haddii lahayd wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland, iyada ayaa ka mas-uula ah arinta tan, inay la contact garayso shirkadda oo ay arintaas naga xaliso, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan microfonka aan ku soo dhaweeyo Bino. Bino, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahadda iskale kulankan isugu keenkeenay. Aniga magacayga waa Cabdulqaadir Khaliif Biino weeye, waxaana ka mid ahay odayaasha halkan ka hadlayo Skandinaviyada jooga. Baaqayagu runtii odayaasha hadlay oo iga horreeyey baa hadal hadduu nuxur leeyahay ama shirkan cawaankiisa si fiican u sheegay. Intaas baan u xoojinaynaa ikhyaarey ama dadka cawaankan uu gaari ama baaqayga uu ku socdo oo Puntland, dadka madaxda oo Puntland, ama ha ahaadaan haddii la kuurayahay qaybta duulista iyo hawada, ama ha ahaata haddii la kuurayahay maaragtay xataa maamulka ka sarreeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo. Meeshan waxa weeye waxaan soo gudbinaynaa cabasho dadka qurba jooga oo reer Puntland magaalo kasta ay joogaan way kulmisay. Oo maxay tahay? Annagu dalkayagii aad baa dadku loogu baahan yahay caruuraha in la keeno, in dadka haddii la fasaxyada aan tagno fursad waa loo waayay dalka caruuraha in la geeyo. Magaalada hadda dariskiinayo Somaliland oo Hargeysa la yidhahdo, marka ay 600 oo haddii la koro yahay dollar ama 700 ama 800 ay tahay, tan kale oo deriskaayo haddii la koraya gurigiisii la aadi lahayo Garowa oo yahay 1600, 1700, haddii qof kasta wuxuu aadayaa meesha jaban buu aadaya. Wax alla wixii fii yahaa oo haddii la koraya dadka ay ku bixin lahaayeen wadankoodiina waxay ku bixinayaan, inkastoo wadankeena ay tahay iyada laftigeeda Somaliland oo Hargeysa dalkeena uu yahay, haddana dee ujeedada loo socdo waxa weeye waa Garowe in laga dego, dadka Puntland ay haddii ku abtirsanaya ay tagaan.
Feegii iyo hawshii iyo kharashka loogu talagalay meel kale ka dega. Dowladda laftigeeda Puntland hawshaa inay ku baraarugto oo haddii halkaas dhaqaale aad u tiro badan oo uga maqan yahay, sababtoo feega qofka dhoofa $60 baa laga qaada. Imagine 200, 300 oo maalin kasta imaanaysa oo dadkii oo halkaa ka degaysa. Marka arrintaas waxa weeye waxay noqotay haddii la kor inaan cabasho gudbinno. Xaqiiqatan waxa weeye waa dareen aan soo gudbinayno, aanaan qof ula jeedin, laakiin sokoma haddii la annagu qurba joog aan nahay, dalka yagiina uu yahay Puntland, waxa weeye baahida jirta in laysla wadaago oo dowladda aan u sheegno. Arrintaasaan maanta ka fursan weyn. Shirka muhiimadda koowaad oo shirkaan maanta aan u qabanayna waxa weeye: maxaa kalifay Hargeysa in lagu tago haddii la kuriyo $800 ama $700, Garowana lagu tago $1500, isku shirkadna ay tahay, isku diyaaradna ay tahay, isku khaaradna ay tahay? Arrintaas marka ma xagee u dhignaa? Ma waxaan dhahnaa siyaasad waaye? Ma waxaan dhahnaa haddii la kuriyo mataqaanaa maamulkiiba ka gaabiyey? Marka waxaan ku talinaynaa baahidaas in si fiican haddii la kuriyo daraaso loogu sameeyo oo haddii la kuriyo madaxda Puntland cabashadaasaan soo gudbinay annagoo ku hadlayna inta jaaliyada oo dhibkaa waya qaba arrintaas. Marka haddii la kuro yahay, annagu waa soo gudbinay, waana baahi ummad oo dhan ay qabtay. Annaga keliya waxa weeye ma ahan wax aan soo gudbinay, dadka o dhan baa qaba. Si dadka dakhli uu u soo galo, si dadka ay dhulkoodii u bartaan oo u yimaadaan, si laysugu xirmo qurbihii iyo gudihii, waxa weeye waxaan rajaynaynaa arrintaa in xoogga la saaro. Intaasaan haddii la kula xoojinayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Siciid, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Siciid Cabdilla Cali, waxaanan qayb ka ahay odayaasha cabashada u soo gudbinaya dowladda iyo maamulka iyo dadweynaha reer Puntland gaar ahaan. Arrinta cabashadana waxay ku saabsan tahay tigidhada qaaliga ah oo markii gaar ahaan uu qofka dibadaha degan oo gaar ahaan raba inuu Puntland inuu ka dego, gaar ahaan Garoowe masalan, in tigidhadu ay qaali yihiin oo tigidhada sida ay meelaha kale yihiin, sida Hargeyso oo kale, qaybaha raqiiska ah inay ka maqan yihiin oo uusan qofka Garoowe u socdaa tigid raqiisa helayn. Laba jibaar inta Hargeysa looga dego iyo Xamar laba jibaar haddayan ka badnayn ay noqonayso inuu bixiyo. Arrintaas iyada ah oo meeshii tigidka raqiiska ah laga dalban lahaa aan ayan suuragalba ahayn qofka Garoowe u socdaa inuu arko arrintaas. Marka sababtaas iyada abaanu waxaanu rabnaa inaan toosh ku ifinno. Ma khalad, ma kasbaa, mise waa kama? Sidee bay ku dhici kartaa in qofkii Garoowe u socdaa uusan helin fursadda magaalooyinka kale oo Hargeysa iyo Garoowe oo kale inuusan helin, oo uusan fursaddii uu tigid riqiisa ama macquula uu ku heli lahaa uusan heli karin qofka Garoowe u socdaa? Arrintaas iyada ah ayaanu cabasho annagoo ku hadlayna afka dadweynaha tirada badan ee qurba joogta ah ee Soomaaliya ku kala nool, gaar ahaan dadka rabi lahaa inay ka degaan Garoowe, in culayskaas dheeraadka ah oo dhaqaalaha ah oo cabashadaas yani laga maarmi waayo inaan soo gudbinno oo dowladda iyo maamulka iyo dadweynaha iyo ciddii ku shaqale aanu dareensiino arrintaa iyada inay ka jirta dibadaha. Marka arrintaas iyada ah waxaan rabnaa inaanu ku baraarujinno dadka ku shaqada leh iyo gaar ahaan dowladda Puntland, gaar kasii gaar ahaan wasaaradda duulimaadka iyo, ma garanaysaa, duulista hawada, mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, arrintaas inay si taxadar le u eegaan, si dhaqsalena ay wax uga qabtaan. Sababtoo ah waxaanu u aragnaa waxaan macquul ahayn in maaragtay fursaddii qofka Garow, qofka u socda Hargeysa ama Muqdisho, fursaddii tigidkii uu heli karay inuusan Garoowe u heli karin. Su-aal kooban bay noqonaysaa: maxaa jira? Maxaa dhacay oo Garoowe ku gaara? Xagee bay kaga socotaa cunaqabatayntu? Xagee Garoowe kaga socotaa? Maxaa jira? Fursaddaas laleeyahay promo, eco promo, yaa ka maqan oo uusan arkaynin qofkii website-ka gala oo raba inuu abbaaro Garoowe? Arrintaa iyadaa waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim baanu u aragnaa. Waxaanu codsanaynaa jawaab deg dega inaanu ka dareeno dowladda iyo maamulka Puntland, gaar ahaan duulista hawada. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku bishaaraysanaynaa wax kasta oo ragu kaco Rabbina uu sahlo inay hagaagaan. Arrinkan waxaan ku rajo weynahay inay dhinac u dhici doonto, laakiin talo ayaan rabaa inaan siiyo mas-uuliyiinta reer Puntland. Waxaan siin lahaa talada ah: waarimay sida war ha kaa haro.
Warbahashaani way hagaagi doontaa insha Allah, dhibkaana wuu xallismi doonaa, laakiin taariikh baa qormaysa inay taariikhda baaldahaba ka galaan. Wax badan baanu la xiriirnay, waan iska warqabnaa, dukumenti aad u fara badan ayaanu wadaagnay. Ugumaana talagelin inaan cidna dhaleeceyno ama aan cidna wax ka sheegno, laakiin keliya waxaan rabnaa shaqada noo muuqata in laga gaabiyey in dadka loo adeego, maadaama bulshadii loo dhaartay aanu ka mid nahay, in dantooda loo adeegayo maadaama aanu ka mid nahay. Waxaanu rajaynaynaa in arrinkaasi mas-uuliyad gaara la iska saaro loona istaago. Maamulka Ethiopia Airline waxay diyaar u yihiin inay wada hadal kala galaan dowladda Puntland. Marka waan is ognahay walaalaheen, waxaan rajaynayaa inay fadhiga ka kacaan oo inta yare dhiman dhammaystiraan. Shaqo fiican bay qabteen, dhammaystirka yaroo dhimanna inay israacsadaan haddii aan laydmo. Adeer Daahir, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Daahir Cali Cigaal, odayaashan meesha Denmarkan ka mid nahay, qurba joogta ah. Waxaan ognahay dadka gudaha ku jira ama daljoogga ah, madax iyo culummo iyo caamaba, waxay ku faanaan gurba joogta yaa wax soo qabanaysa ama wax nolol kusoo dirsadaa. Warka taas ayadoo jirta oo marna nala yidhaaho war qurbajoogtiyey waxqabta, marna dhaqaalihii annaga kaanagii ahaa la curyaamiyo oo ay nagu fiirsanayaan diyaaraddan Etoobiya inay nagu fiirsadaan oo nagu qaaliyeynayaan oo laba jibbaar baa Hargeysa lagu tegayaa. Ninka hadda Denmarka ka tegay oo Hargeysa u socda iyo ninka Denmarka ka tegay oo Garowe u socda isku qaymo ma aha, waa laba magaalo oo isku dhegan. Dowladdiina haddii la gaarsiiyey ilaa hadda un wax hadda noo muuqda oo la qabtay ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda howlahan shaqada ku leh ilaa madaxa u sarreeya, dhaqaalaha meesha nooga burburaya oo annaga aanan ku bixi karin, dadka famiilka oo inay caruurtooda wataan oo geysta raban wadankii isma raaci karaan, saa dhaqaalihiia ku badan, diyaaraddii ku qaaliyowday, isma raaci karaan. Waa in ama caruurtii ay hartaa ama ninkii keligiis uu baxa. Haddii ay ahaan lahayd sida Hargeysa oo kale, caruurtiisuu soo wadan lahaa, wadankiibuu bari lahaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa madaxda u sarreysa iyo tan wasaaraddan dowladda ee hawada inay arrintaas wax ka qabtaan oo dadkoodii u naxaan. Lacagta meeshaas Etoobiya gelaysaa hanala ka dhimo oo ha la fiiriyo, dib ha loogu noqdo. Wabilaahi towfiiq.